Guddiga arrimaha dabadda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shaaciyey inay soo casuumeen xildhibaano ka tirsan Midowda Yurub, waxaana ay sheegeen in xildhibaanadaasi oo dhowaan Somaliland la filayo inay soo gaadhaan. Waxa kale oo ay faahfaahiyeen islamarkaana tilmaamo gaara iyo mambaro ay Somaliland ka heshay caalamka qaybihiisa kala duwan ay ku soo bandhigeen warbixin ay saaka ka jeediyeen golaha wakiilada Somaliland kalfadhigii maanta. Xildhibaan Cabdicasiis oo ka mid a xubnaha guddiga arrimaha dabadda ee golaha wakiilada ayaa halkaasi ka shaaciyey.
Waxyaalaha ugu waaweyne qabsoomay waxaa ka mid ah oo shaqadii ugu horraysay noqonaysa in baarlamaanku resolution ka soo saaro inaynu membership ka noqonno Commonwealth Parliamentka, oo shirkoodii kal hore ee Kampala lagu qabtay wafdi baarlamaankeenna ka socdaa uu tegey. Waxaa kale oo aannu soo casuunnay wafdi dhowr iyo 20 xildhibaan ah oo European Parliamentka ah inay yimaadaan Somaliland oo si hoose ay u ayagaan. Taasina waxa uu yimid wakhtigan coronavirus. Markaa shaqooyin badanoo inoo qabsoomi lahaa iyo isdhaafsi baarlamaankeennan iyo baarlamaanno kale waxa dhaawac weyn ku keenay coronavirus oo aad saalo socotaan baddee dunidii kala xanibay. Waxaa kaloo inoo yaalla in aynu u diyaargarowno wufuuddaa inoo imaanaysa. Waxaa imminka wasaaraddii annagu aannu wada wadnaa baarlamaanka Gambiya oo aa maqasheen resolution ka soo baxay in la ictiraafo Somaliland oo wada shaqayn fiican inaga dhaxayso, iyo baarlamaanka South Africa oo casuumad inoo soo diray in wafdi inaga mida uu tago oo iyaguna qadiyadda Somaliland inay qaadaan oo doonayaan gooyaan oo yuuda. Marka waxaad mooddaa in baarlamaanka shaqooyinkiisii ay si fiican u socdaan. Waajibaadka kale oo guddiga saaran waxaa ka mid ah la xisaabtanka dowladda arrimaha dibadda. Waxaannu dhowaan u yeedhnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Yaasiin, si howlihii ugu dambeeyey ee weliba arrinka aad u muhiima ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo baarlamaankani uu ahaa kii fasaxayba in la wada hadlo, in aynu ogaanno waxa lagu wada hadlay iyo waxa ka socda waxa ay yihiin. Wasiirku si fiican buu noogu yimid, aad buu warbixintii noo siiyey, waxaana muuqata in ay inoo furmayso masrax weyn oo duniduna ay fadhido, innaguna aynu qadiyaddeenna ka dhiiban karno.
Guud ahaan siyaasadda arrimaha dabadda ee Somaliland oo muddooyinkan ugu dambeeyey isbeddel uu ku yimi, sidoo kalena ay jiraan xidhiidho cusub oo ay la sameeyeen beesha caalamka, ayaa sidoo kale waxaa dhinac socda xubno ka tirsan guddiga arrimaha dabadda ee golaha wakiilada oo iyaguna xidhiidho la sameynaya qaybo kala duwan oo ka tirsan caalamka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.